Marka waa inayn comeback samaynaa, comeback aan samayno, gobolka Awdal aynu tagno, aynu jiinka usoo xidhno. Berberana waxba yaan la tegin. Berbera waa lagu daalay, waa lagu daalay meeshaas, waxbaa lagu sii socdaa. Haahey, macaaradku ma guulaysanayaan? Macaaradku haddaanay game changer, iminka macaaradku game changers badan bay leeyihiin oo ciyaarta wax ka bedelay, rajaduna aad bay u fiican tahay. Laakiin haddana adigoo rajadaadu saa u fiican tahay, meelo kale oo iminka labadaa meelood iminka aynu hubno in laynagaga horreynaya, hadday wax meel kale kusoo darsanto, khalaas, waxa weeye waa laynu compete garaynaya, competing baa laynagu samaynaya. Soo mad garan? Oo macnaha saas weyn. Haddii kaadhaka la iibsadana, kaadhaka haddii saa loo sii iibsaday ilaa caawana, 7 sano oo macaaradnimo kala bay haddana noqonaysa. Waanu ku daalnay kaftankaa naga xidhina. Idinkaa Hargeysa jooga, sidana wax u wadaan anagu garan mayno. Been baa isu sheegaysaan iyo khiyaali iyo waa la guulaystay, wuu ku fadhiya. Loogadii Cabdiraxmaan Cirraa soo samaysateen, waxaa ku soo qorteen madaxweyne. War horta madaxweynaha kursiga saar, madaxweynaha kursiga saar. Ya suudharkii baa soo tolateen, suudharkii waa soo tolateen, tayadii baa soo tolateen. Meel walba waxaa ka leedahay waa madaxweyne. Sidan maaha siyaasad, maaha sidana siyaasad maaha. Haahey, waxa weeye waxaan la hadlayaa nimankaa koonfurta Hargeysana, waan la hadlayaa. Waryaa, codku yaanu qaybsamin, codka mucaaradka hal meela mariya. Koonfurta Hargeysa may maqlaysaan? Koonfurta Hargeysa may maqlaysaan? Codku yaanu qaybsamin, hal meela mariya, kaftankaa naga xidhina. Ninkaa Ciro meesha ha ku guulaysto, codka siiya. Ma fahamta? Hadhow waxbuu cunayaa baa la soo qori. War wuxuu doonaha cuna, annaga maxaa naga galay? Muusaba meesha wuu cuni jiray, soo maha? Kaa Cirana meesha ha cuna ma ahaane, ha ku raaxaystaan isagii reerkiisu niyo. Annagu ma waxbaan ka rabnaa? Maya, meesha la cunaya, meesha la cunaya. War Ciro meesha ha ku raaxaysto. Qolada koonfurta Hargeysa waxaan leeyahay, codka bixiya oo waxaan la kala wadwado naga daayo, codka mideeya, meel la ku wada bixiya. Fariintaasaan anigu idinka idiin soo diray. Waan gelaya, ha ku raaxaysto Cirro, yaa u diiday? Anigu Cirro waxbana kama rabno, xilna kama rabno. Meeshan adeer waa la cunaa, isaguna ha cuno. Muuse Cabdalloo dhan meesha ha keenaniyo, ma fahmi? Muuse Cabdalloo dhan ilaahu meesha miyuu keeno? Waa kii Faysal lahaa Ciro berigu baarlamaanka joogay 55 qofoo magarasa Muuse Cabdallah buu keenay. Waa runtiisa. Ciro Muuse Cabdalla lagama mara xaggooda, wallahi toos buu keenaya. Waad arki doontaan 500oo Muuse Cabdallo madaxtooyada joogaad arki doontaan. Laakiin aniga waxba igama gelin. Markii hore Muuse cunayey oo tuug ahaa oo magaranaysaa reer kaa ka dhashay, kan baa i xiga aniga, kan ha cuno. Aniga kan Muuse Cabdalle inuu ii cunaa lai qaati, kan baa cunaya. Muuse Cabdalloo dhan xorfadda ama gooda yar ama gooda weyn ha ka imaadaan, maxaa iga gala aniga? Markii hore Muuse cunayso soma, kanna ha ku raaxaysto. Weliba qofka yidhaahda Cirro wax ka sheegana habeen walba oo karbaashaya. Haahey, Muuse meesha u cunay, reer Samatar baa ka dhargiyey dalka. War reer Samatar baa dalka liqayniyo, soo maad garan? Ma fahamti? Ma waxbaa ku reer Samatar ma waxbaa ku qabteen? Wax lagu qabay ma jirto. Waxaan ka shaqaynayaa Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweyne u hurdaa, kaa hurda ayaan ka shaqaynaya. Hurdaad soo qoraysa, ilaahay ow miyuu seexda imika? War kaa hurdaan dalka saaraya niyo. Kaa hurday, kaa hurdaad sheegayso ayaa ku maamulaya 7da sanne ee soo socota. Ma fahamti? 7da sanne ee soo socda kaa aad leeda u hurdaa ayaa ku maamulaya. Anna waxaan leeyahay raaxayso adeer Ciray, Muuse Cabdalle maahaane waxaad keentaa reer looga sii keenniyo, laftaada hoose keen haddaad doonto waa leeyahay. Ma fahamti? Annagaa noo sheegaysaan miya? Dalka waa la cunaya adeer. Meesha markii hore waa la cunay, aabaheed bay wastay Somalilandu, waa meel lagu qadeeyo. Markaa haddii cidi qadaynayso, Muuse Cabdalle ha qadeeyo, waa u ogol lahay. Ma fahamti? Mee kolley annaga waxba ka heli mayne. War annaga waxba ka heli mayne, codka waa bixinaynaa. War annagu meesha kolley waxba ka heli mayne, waa ognahay, codka waa bixinaynaa. Waar ma maqlaysaa koonfurta Hargeysay? Codkiinu yaanu qaybsamin. Ugu rida Cirro, ugu rida dhammaantiin intiina ay maqlaysaa, ugu rida. Ma fahamti? Meesha ha la yidhahdo Garxajis unbaa haysta, ha la yidhahdo meesha Garxajis baa haystun baan ka rabnaa annagu, ma garata? Waxba annagu yaanan qadaynin.
Garxajis baa meesha maamula, intaasun baan rabnaa. Kaftankaa naga xidhina dhammaantiin, ugu rida Ciro, ugu rida. May maqlaysaa? Haahey, codka waar baliikaadii soo qaban maaye. Mee qurilooda waan ka warramaya iyo waxa ka dhacay, balaayada ka dhacday. Waay, Muuse ma nagu soo noqon maayo. Anagu Muuse ma arki karo inuu soo noqdo meeshan. Meeshan mahabriirtii baa iskale. Waxa weeye islaantii, ma garanaysaa, islaantaas ciddada noo sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Annagu berigii horean Muuse wax cod baanu siinay berigii hore. Gobolka Hawdna waxbuu ka helay, waa ogeydeen. Maanta waxba uma haynin, waxba uma hayno. Kaas baanu siinaynaa, kaa qatanaa 7da sano kaa qatanaa ee aan, ma garanaysaa, jidinka qoysan ayaan wax siinaynaa. Ma fahamti? Haa, xisbiga UCID dee, xisbiga UCIDna xisbi ahaan usoo saara. War Ciidagalo, may maqlaysaan? War koonfurta Hargeysa, may maqlaysaan? Xisbigan UCIDna dee xisbi ahaan usoo saara isagana. Ma fahamti? Mee macnaha eeg, murashaxan Ciraa dhowdhow, Cirayn codka siinayna madaxweynaha, codka madaxweynaha Cira siiya. Haddaba ma maqlaysaan? Xisbiga UCIDna dee codaa ku soo saartaa waa haysaane, ileen Maxamuud Haybaaba 180,000 oo cod yaalaane. Maxamed Moogana ku dar, gobolka Hawdna ku dar, UCIDna waa soo saari karta. Way soo saari karaan iyaguna, ma garat? Laba xisbinaha inoo soo baxaan, ma fahamti? Kaah baa lasoo qoraya new Kaah, ma garanaysaa? Kaah wixii la siin karaa la siin doonaa, ma garat? Kaah baa laisoo qorayaa. War Kaahna wixii la siin waxba naga waayi maayo, wuxuun baa la siin doonaa Kaahna. Dee macnaha Kaahna xaggaa barigana de waa inuu cod ka helaa fiican, halkan kalena kabis waa laga siinaya. Kaaha laftiisa waa wadanaa, waa la siinaya isagana, ma fahamti? Hilaac ku dar. Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay Hilaaca. Annagu Hilaaca niyow dhegeyso midaan kuu sheegay adeer, annagu waxa Muuse Biixi uu wato ma rabno. Muuse Biixi waxuu wato ma rabno. Hilaac baad ku leedahay adeer. Annagu waxaanu cod siinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo meesha ma la imanaysaa? Hilaacina Samatar baa wata, Muuse Biixi baa hadhow ka qaadaya, ma fahamti? Waayo Axmed Ismaaciil Samatar maalimihii dhawaaya oo Maraykan ku maqnaa meen xisbiga laga qaadin? Hilaac waa laga qaaday, soo ma? Waa laga qaaday maalintii dhaweyd dee maqnaa, soo ma? Marka waxa weeye xisbiga Hilaac haddaan imika, ma garanaysaa, cod siino, kolleyba xisbiga waxa iska leh Muusa iska leh. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Maraykan jooga ayaa inama yar intay shir jaraa'id qabteen ayay waxay yidhaahdeen xisbigii waxaan ku erinay Axmed Ismaaciil Samatar. Haddana dib baa lagu yeedho, waxa lagu yidhi xisbiga kugu soo wareejinay. Marka waxay rabaan in xisbiga inta loo soo saaro Hilaac, inta loo soo saaro, hadhowna odayga ka qaataan. Odayguna siduu sheegay waa 80 jir. Waxa uu odaygu yidhi anigu 3 sanoo dambe ma sii wadi karo buu yidhi waxba. Waa oday daalan dee, waa nin daalan weyn. Waxma macnaha inkastoo dee wadka Ilaahay hayo, haddana wuxuu yidhi anigu 3 sano. Waxaa la weydiiyey haddii aad soo baxdo hadhow ma tartamaysaa? Waxa uu taagayeyba oday wuxuu taagayey nin weyn baa noqday oo dad baan ku wareejinaya. Hadduu xisbigu soo baxo buu yidhi, xisbi ahaan u gudbo, waxaan ku wareejinayaa buu ku leeyahay dad. Markaa xisbi ay Muuse Biixi iska leeyahay miyaa anagu cod aan siinayna oo hadhow laga Axmed Saciid Samatar xisbiga waa laga qaaday, laba jeer horena waa laga qaaday. Marka reerkan Samaroon waxaan leeyahay, warniyow labadan xisbi dan idinma ahee, barwaaqadaa soo wada saarta, ya barwaaqo soo saarta, barwaaqo diyaar u tuma. Bal bool baan u tuuraya, war bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Waaye boolkan u tuuraya. Waaye barwaaqo waa qosolka, Hilaacna waa oohinta. Balkay soo saaranayaan eegno. Barwaaqo waa qosolka, Hilaacna waa oohinta. Barwaaqo waa qosolka, adkaati, Hilaacna waa oohinta. Hilaac bay dee rabaan. Waa reerkan, waa reer aad la yaabayso. Barwaaqadan ayaa madaxa noo gelinaya nin dadkan, ninkan Gabooso isaguna wuxuun buu iibinaya. Adeer Gabooso, adiguna ilaa qiyaamaha ma xisbi aad iibisay iyo balaayo aad istaba marayso? Warniyow yaa Ilaah yaqaana. Reerkan Samaroon miyaa hal xisbi loo daayo? Anu munaafaqadda ma jecli. Reerkan xisbi looma ogola.
Hilaac bay haysteen, Barwaaqa laga daba keenay, Gaboosaa iibiyaa lagu leeyay. Niw Garxajiska laftoodaaba niw reer waalanaba niw xisbi bay ka iibinayaan, maxay may kooda u daayaan? War may maqlaysaa aniga? Adeer dhegaysta, horta anigu idiin go'aamin maayo xisbigaa la soo baxaysaan. Hilaaca laftiisa la soo baxa, annaga midda lacagna siiya. Hilaaca laftiisa la soo baxa, idinkaa yaqaana dee, iga yaqaana siyaasaddiina. Hilaacaasaa u codaysan soo ma? Hilaaca codka siiya, annaguna Hilaaca baan magaraysaa, maadaama isla qaadateen Hilaac oo dee dadka badankiisu ay leeyihin Hilaacdaa hayaan oo ay leeyihin Axmed Ismaaciil Samatar baa brofesera. Ta kale Barwaaqo waaba lasii dooran lahaye. Odaygan Sayliciye daalan nin, odaygan baan la yaabay. Saylici, Saylici yaa dooranaya? Nin caadiya maa loo geeyo? Saylici baa meesha keenteen. Saylici cidi dooran maysa dee, mucaarado. Cidi Saylici naga iibsan maayo, cidnama dooranayso. Ninkan kolba habeen walba madaxtooyada ka soo dudaya wey ee kule Muuse asaa igu sameeyey, 7 sanuu qarinay. Muxuu sheegi waayey marka hore haddaanu munaafiq ahayn? Anugu munaafaqadda ma jeceli. Odaygay Saylici muddo badan buu aamusnaa. Doorashadii markay 2 cisho ka harsantay ku leeyahy Muuse dalkiibuu khiyaamay, waxaasuu igu sameeyey. Maxaad marka hore u sheegi weyday? Beenaale kadaabaatay. Annaga ha noo sheekayn. Anagu waxaas wararka ma waxaad aragtay war doorashada la sii daynaya imika? Miyaad aragtay waxaasoo kale? Waxaasoo kale caqli maaha. Haa, Bushaaro baan dani waan arkay. Bushaaro baan dani maxay tiri? Suuli baa laygu xidhay, suuli xaar ka buuxaa laygu xidhay. Maxaad marka hore u sii dayn weyd? Alla, dadkan munaafiqsana waa dadka habeenka doorashada ayaa waxaa la sii daynaya. Haddii suuli lagu xidhay, mar horaan ku hadlayna, 100 jeer baan ku hadalnay, maxaad nooga qarisay? Maya, macnaha waxaan u qariyey dadkaas ku jabi doona. Haddaba iminkana waa beentahay, nagala tag. Annaga waxaa noola imanay noo soo samayn video wey. Qofka iminka video soo sameeya doorashadu waktigan ka harsan tahay waa qof kadaaba oo beenaala ah. Beenaalahana Ilaahay ma jecla, kadaabinta ma jecla. Saylici, kadaab baa tahay, waayo 7 sano ayaad sheegi lahayd wuxuu Muuse au kugu sameeyey, xilkana waad ka tegli. Labadii habeenee ugu dambeeyey baad leedahay waxa weeye waa lay dhibaateeyo, xilkaan ka tegaya. Caqliga noocaas annaga ma caqligaad ku ciyaaraysa? Anigu horta Saylici waxaan ka qorayaa ma jirto. Muusa madaxa igala dhacay hadduu idhaa bakoorad iyo Muusa madaxa koob igala dhacay hadduu dhahdo, wallahi inaan dhegaysanay. Bushaaro waryar, Bushaaro waryaray, adna maxaa tiri caawa? Suuli baa laygu xidhay, sida jooyadaa laygu tuuray. Maxay tiri? Sida jooyadaa laygu tuuray ee sagxadda balaaya kugu tuurtay. Maxaad mara u sheegi weyda haddaad run sheegayso? War nin reerkan wada munaafiqiinta aanu garan maayo. War anigu waxaa maan dhegaysanayniyo, ma garan. Kasoo hadal baa laygu yiri Bushaaraa la dilay Mawlido. Waxaan ku oo goormaa la dilay Bushaaro? Sooti berigii la xidhay miya? Haa. Maxaa lagu sameeyey inanta? Inanta dee inta sidii kiish bariisa inta la qabtay ayaa gaari lagu tuuray, haye, oo suulina lagu soo dhex sawiray. Waxaan ku uri ilaa nimanka dhowr sanaa ka soo wareegtay arrintaa markii ay dhacdee, maxay markaas u sheegi weyday? Maxay fiidiyoyada noola wadaagi weyday? Waa loo hadli lahaa, waa laga xanaaqi lahaa, ma fahant? Reerkeeda u kici lahaa. Dee iminka wixii waxaa loo arkaya wax campaign loo arkaya, ma fahant? Haddii inta waxa Muuse idinku sameeya aa wada qarisaan oo habeenka doorashada soo saartaan, anugu qofkaa munaafiqa baan u qaanaa, mana dhegaysanay. Wallah, 7 sanaa la qarinay, bal Saylicigan wuxuu naga dhaadhicinaya. Anigu waxaasaa mucaaradnimada mararka qaar baan nacayna. War waxaan nima iskaga hadhaabaniyo. War anigu iminka gooni baan u socdaabaniyo, gooni baan u socdaa. Walaa mucaarad baan ahayn, walaa muxaafad baan ahayn. Waxaan arkana waa qaladkaan arkana waan sheegaya. Anigu oday Soomaaliyeed baabanayba munaafiqnimada iyo waxaan.